بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، walaalayaal, aniga oo Cali Aadane Khayre ah, halkan waxaan ka soo jeedinayaa kelmado gaaban oo ka hadlayo xaqiiqda, ayadoo ay jirto maalmahani hadallo foolfool xun oo hawada la isku marinayo oo dad Soomaaliyeed oo Islaama oo walaalo ah oo wada dhashay si yacnaa arxan daran oo fool xun oo waxba aan la iskula hadhaynin, ha la sii kala xumaade eh, hawada laysku marinayo. Waxaa laysku dirayo oo ah fidnad madaxeed, waxaas oo uskagaynayo dadka Islaamka qalbigooga, waxaas oo wax faa'iidihii yacna hadallada laysku dirayo ayna ku jirin. Hadalladaas oy dirayaan inta badan dad waaweyn oo xilkas la moodayey ay foolxumo fidnad adirayaan, oo qof waliba aad moodo inuu foolxumada u jilba joogaba uu sugi la'yahay. Ilaahay ayaan ka magan galaynaa fidnadaa lala hindhaadhirayo ee carruurta la isku dirayo ee dadka walaalaha ah la isku horkeenayo. Dad badani ilaa iminka fidnaddu meesha ay ka socoto way fahmi la'yihiin. Bahalkan wararka fidnada hawada ku sii daynayana qof waliba geed hoostii markuu la joogsaday wax allo wuxuu doono ayuu ku hadlay. Marka waxaan leeyahay xaqiiqdu sidaa maaha. Dad walaalo ahoo beelo oo ishayo ma jirto, dad duulaan isku i ma jirto, reero dhul laga rarayo iyo kuwo dhul degayo ma jirto, dhul jidiidahoo loo kala badinayo ma jirto. Haddaba halkay fidnadu ka socotaa? Xaqiiqda runta ah marka la sheego, fidnadani waxa wado dad siyaasiyiin ah oo ka mid ah siyaasiyiinta ku fashilmay hoggaanka siyaasadda ilaa dhowr iyo 30 sano, dadkana been u sheegayey. Beentii ayaa soo dhammaatay. Si ay u hagoogaan fashilkooga ayaa beelaha laysku kicinayaa. Maxaa soo dedejiyey? Ayaga oo yaaban, baashuna dhan walba ay ka soo gaabatay, ayaa xeer Ciisaha Saylaca la keenayaa iyaa timiday. Halkaa markay joogto, beelihii ayaa la adeegsaday. Saylac lama keeni karo. Maxaa Saylac xeer Ciise loogu diidayaa? Halkaa Saylac marka la yimaado, ummadoo dhan baa iskugu imanayso. Waxaa la ogaanayaa fashilka Somaliland ku yimiday iyo siday ummadda u qaybisay iyo siday dhulka beedhkii u dhaxal wareejisay ayaa halkaa lagu ogaanayaa. Sidaa darteed, si aan loo ogaanin ayay fidnadan beeraysaa, dad badanna isku kicinaysaa oo qandaraas ku bixinaysaa. Waxaa kalood maqashaan in la yidhaaho oy faafiyaan dad ka mid ahi, xeerkani hadduu yimaado Somaliland, Somaliland buu ka hor jeedaa. Xeerkani siduu uga hor jeedaa Somaliland? Xeerkani Somaliland kama hor jeedo. UNESCO markii la geeyey, qaraamada laanta Qaramada Midoobey dhaqanka markii la geeyey, saddexdii dowladood ee sharciyaysnayd ayaa lagu soo qoray. Somaliland miyay ka sharciyaysnayd halkaas? Ma wax hortabaho uu ku sameeyey ayaa jirto?
Somaliland wax sharciyadu ay halkaa ka haysatay oo xeerkani ka hortegay ma jirto. Hadday maanta sharciyadda la timaado oo aqoonsi ay heshana, dhulkeedii ayuu ku yaallaa, laakiin wax hortagoo uu ku sameeyey ma jirto. Waa inaa la fahmataa, dadka laga dhaadhicinayo uu ka hor jeedaay waa been. Dowladihii sharciyeysnaabaa lagu soo qoray. Dowlad Soomaaliyana maanta dowladda keliyaata ayaa ka jirto.